Waa halgan soo taxnaa muddo dheer, siina jiri doona in badan. Waxaad moodaa adduunka mar kasta oo lasii horumaraba maanta Somaliland inay la meelmariyey xeerkii shaqaalaha rayidka si shaqaale weynaha reer Somaliland ee meel walba ka shaqaynaya qof kastaaba uu garto xuquuqdiisa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb galay xafladdan oo ay ugu horeeyaan ururada shaqaalaha ee kala duwan iyo darad iyo dalada ururada shaqaalaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinta shaqaalaha adduunku waa maalin loo xuso si caalami ah, oo waxaa laga xusayaa dhammaan daafaha adduunka, iyadoo laga yaabo in siyaabo kala duwan loo xusayo, oo dadka qaar ay ku xusayaan dariiqyada iyagoo isku soo baxaya, dadka qaar xafladahan aynu joogno oo kale ayay xuskeeda kaga qayb qaadanayaan. Laakiin dhammaantood hal ujeedo ayay leeyihiin. Ujeeddadaasna waxa weeyaan inay shaqaaluhu helaan xaqa ay leeyihiin. Sidaynu ognahay, shaqo walboo la qabanaya waxa ay ka kooban tahay laba qaybood oo laba dhinac bay ka timaadaa. Waa qofkii maalgeliyey shaqada ee loo shaqeeyaha ahaa iyo qofkii shaqaalaha ahaa. Had iyo jeer waxaana intii uu jiray ilbaxnimada adduunkuna jirtay in la isweydiiyo shilinkii walba ee shaqaala shaqeeyo intay leeg baa shaqaalaha laftiisa usoo hadhaysa, intay leeg buu qaadanayaa qofkii raasamaalka lagu shaqeynaya lahaa. Waa halgan soo taxnaa muddo dheer, siina jiri doona in badan. Waxaad moodaa adduunka mar kasta oo lasii horumaraba in ay sii yaraanayso sheerka uu qofka shaqaalihii helayo ee uuna sii badanayo qaybta ay helayaan dadka markaasi raasamaalka ama ganacsatadii. Si taa loo kordhiyo oo shaqaaluhu ay xuquuqdooda u helaan, waxaa alxamdulilaahi ah maanta Somaliland inay la meelmariyey xeerkii shaqaalaha rayidka ah. Xeerka shaqaalaha rayidka ah oo iminkana la isku dayi doono in kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo, waxa uu siinayaa xuquuqo badan shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha labadaba. Waxa muhiima oo ay wasaaradduna imka ay ku dadaali doontaa in bulshada lagu faafiyo fahamka xeerka, si shaqaale weynaha reer Somaliland ee meel walba ka shaqaynaya qof kastaaba uu garto xuquuqdiisa. Waxaa kaloo wasaaradda ay ku dadaali doontaa muddooyinka soo socda in xafiisyada u adeegaya bulshada ee ka garnaqaya dacwadaha u dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha la gaarsiiyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka, oo la ballaariyo oo adeegaasi laga heli karo dhammaan gobollada Somaliland. Waxaa kaloo wasaaradda priority weyn u ah in la hubiyo badqabka shaqaalaha, oo waxaa muhiim ah shaqaalo badan inay ku shaqeeyaan xaalado khatara, hadday noqdaan kuwa dhismaha ka shaqeynaya, hadday noqdaan kuwa warshadaha yaryar ka shaqeynaya, inuu qofka shaqaalihii uu ku shaqeyn karo deegaan aan waxba yeelaynin naftiisa iyo caafimaadkiisa in la hubiyo. Ugu dambeyntii, waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa in sharciga xeerka shaqaalaha rayidka ah lagu dadaali doono faafintiisa, islamarkaana ay dhammaan daneeyayaasha iminkaba ka qayb qaata ay ka qayb qaataan marka lagu sameynayo wax ka beddelka iyo kaabista. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa marti sharafka nagala soo qayb gashay ee ay ugu horeeyaan xubnaha golaha wasiiradu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.